Waa idinka raali gelinayaa khadkaas si kediisa ku go'ay, sababtana ma aan garanayo, laakiin waa cillad farsamoon baan odhan karaa. Xildhibaankii wuu ku jiraa baan u malaynayaa. Marka xildhibaankaan soo qabanayaa anoon isku daalnin, insha Allahu tacaala. Raalli ahaada, khadkaas si kediisa ku go'ay, waa idinku soo celinayaa. Khadkaas si kediisa ku go'ay, sababtana ma garanayo marka, laakiin xildhibaankii waan dalbay, wuu soo gelayaa.
Marka sahankayagu tigisanuu tegayo, gediga tubtaan maanta marinayno, jidka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Marka sahankayagu tigisanuu tegayo, gediga tubtaan maanta marinayno, jidka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan tumaatida ku dhici doontaa, taasina isweydiinine. Tallaabadan qaadayno tigisanuu tegayo.
Waan sugaynaa xildhibaanka, wuu soo diyaar garoobayaa. Wax yar buu yidhi isug, waqtigiina waa la joogaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinla socodsiiyo waddo uu maanta yidhi Cabdiiley waan furayaa magaalada Jigjiga. Waddada iyada ah waxaa qandaraas lagu siiyey xaaska generaalka ciidamada Etoobiya haystee Tigreega, la yidhaaho Generaal Samora Yunis. Xaaskiisa waxay ku qaadatay lacag gaaraysa 1 bilyan oo bir, oo $100 milyan ka badan. Waa waddo yaroo 5 kilomitr aan dhanayn, 3 kilomitr meelaha 4 kilomitira, oo bartamaha magaalada. Waddada ayada ah si quality mayna u dhisin. Waxay cash ku qaadatay 750 milyan oo bir baa loo shubay. Lacagta lacag la musuq maasuqa bay ahayd oo loogu talagalay stadium ama garoon weyn oo kubadda cagta magaalada Jigjiga in loogu dhiso. Garoonkii asaga ahaa lama dhisin, xataa lama bilaabin. Lacagtii oo dhanna waxaa loo shubay xaaska Samoora oo wadadan yar ee 3da kilomitira loogu shubay. Waa nasiib darro lacagtii ummadda ama dadka loogu talagalay wax in loogu qabto oo wadanka lagu dhiso inuu Cabdiile u isticmaalo inuu ku laaluusho saraakiisha Tigreega ah iyo xaasaskooda inuu ku laaluusho. Waa nasiib darro aada u weyn. Waa waxa aynu u baahnaa inaynu ka wada istaagno. Xoolahaas waa xoolaha loogu talagalay hooyada ooman ama gaajaysan ee baadiyaha Dhagax Buur, Fiiq, Gerigo-an joogta loogu talagalay. Looguma talagelin in saraakiisha Tigreega lagu laaluusho iyo xaasaskooda. Marka waa marin habaabin cad. Ta kale waxaan iloobay oo inaan idiin sheego, maxaabiistii uu yidhi waan sii daayey 300, ayakoo 360 bay ahaayeen iyo shan. Qayb buu ku celiyey xabsigii, qaybtii kale maanta wuxuu geeyey macadka tababarka kalkaaliyaasha caafimaadka ama macadka la yidhaaho nursing-ka ee ku yaalla magaalada Jigjiga koonaheeda ayuu ku xareeyey. Lama garanayo, markii hore wuxuu ku xareeyey macadka tababarka farsamooyinka, uu ka soo raray macadka tababarka kalkaaliyaasha caafimaadka uu ku xareeyey. Maanta halkaasay ku xareysan yihiin, askar baa waardiyeynaysa. Dadka uu yiri xataa waan sii daayey ma fasixinoo magaaladii dadkiina gala ma oran. Weli wuu haystaa 200-dii ee qof, askar buu waardiyeynaysaba. Bal qof la yidhi fasax baato waa lagu sii daayay, haddana askar waardiyeynayso Oo marba macad laga rarayo oo macad kale la geynayo. Inta badan dadka markii laga reebo 20 ama dhowr iyo 20 qof oo maamulada Soomaaliya ay soo dhiibeen oo saraakiil ONLF ahaa, inta kale waa dad tuulooyinka iyo baadiyaha laga soo qabtay, lagu eedeeyey maalin baad caano siisay ONLF, maalin baad mataqaanaa yaad neef bay kaa qasheen, geelaad la joogtay ama caanay ka cabeen bay u badan yihiin. Waa dad masaakiina, 9 sano ilaa 10 sano ilaa 8 sano xidhan yihiin badankood oo meesha lagu iloobay. Gebi ahaan dadkii la yaqaanay ee caanka ahaa ee magaalooyinka laga qabtay ama siyaasadda loo qabtay ama ONLFnimo lama soo dayn. Sidoo kale weli way xidhan yihiin. Hal waxaa laga soo daayey kuwii asaga u shaqayn jiray ayuu ka soo daayey hal nin oo Fanax la yidhaah, saan hore u sheegay, iyo hal wiil oo kale. Laakiin dadkii magaalooyinka laga qabtay ama ONLF lagu eedeeyey ama aragti xumo ama dibu socodnimo ama dibu curasho kasoo horjeed, dhammaantood way xidhan yihiin, sidiibay u xidhan yihiin. Waxaa lamida kuwii lagu xidhay ama loo xidhay eheladaada ayaa naga soo horjeeda ama mucaarad nagu ah, way xidhan yihiin. Mar lala hadlayey, sida la ii sheegay, nin kamida wasiirada federaalka oo beesha Jidwaaq u dhashay ayaa Cabdiiley kala hadlay sababta uu usoo dayn waayey dadkii Jidwaaq uu xidhay. Sida la ii sheegay, Cabdiiley wuxuu ku yidhi: "Dadkaas marka reerahoodu ay sukay soo dhiibaan baan sii daynaya, kuwa markay reerahoodu isukay soo dhiibaan ayaan sii daynayaa." Waxaan u sheegaynaa Cabdi oo cid isukaa soo dhiibaysa ma ay jirto. Waad khaldan tahay, gardaraad ku haysataa. Laa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafna naf kale dembigeeda ma qaado. Haddii dad ay ku mucaaradeen, waxaagu ma waxaa weeye aan ku dilay, ha hadlin, ha damqanin. Nin baa shalay erey fiican soo qoray, yar Khadar la yidhaahbaa erey fiican wuxuu yihi: "Aan ku dile, ha damqanin, aan ku dulayste, ha dareemin." Marka waxa weeye aan laga hadlin, xataa dulmigayga aan laga hadlin, aan idin dilo, idin xidho, ha hadlina, mana yeelayno. Okay, haye, waraysigii waan bilaabaynaa, laakiin telefoon baan ku wareysanayaa xildhibaanka. Telefoonkan ka wacayaa, kamaradii baa usoo geli la, marka telefoonkan kala hadlaya insha Allahu tacaala. Marka dadka ayaka ah Cabdi xaqdarru ku haystaa. Midna waxaan jeclaan lahaa dadka ayaka oon hubsanin brobagandadiisa faafinaya: war Cabdi soo ma barataan? Ya ninba waxaa lii nin aan ugaadhsata ahayn ayay sagaaradu markay aragtaba ka carari jirtay markay shanqartiisa maqasho, maasuu soo sagaara ma barato. War soo Cabdi ma barataan iyo beentiisa iyo brobagandadiisa? Kuwiina baahinaya waxbaa la sii daayay iyo kan iyo midnimaa timid, aawa ehelkaaga xidhnaa? Ma laguu sii daayey? Aduu isweydii, dadkii aad adu taqaanay ma la sii daayey? Kuwii qaraabadaada ahaa ma la sii daayey? Wa'aya marka dadkan la sii daayey eed sheegayso, haddii aaban ehelkaagii la sii dayn, walaalkaa la sii dayn, inadeerkaa la sii dayn, seediga, wa'ayo dadka aad ka sheekeynaysa la sii daayey? Aduu isweydii. Ha u noqonina mouthpiece ama baqbaqaani. Maalinku yidhaha Oromo waa cadow, waa cadow. Maalinku yidhaha Oromo waa walaaladeen, waa walaaladeen. Maalinku yidhaha waxbaan sii daayay, wuu sii daayey. Maalinku yidhaha biyaha burqanaya, biyaha burqanaya. Idinku ma shimbirta baqbaqaanigaa tihiin? Ma wuxuu ku dhawaaqo maad ka daba oranaysaan? Caqli iyo maskaxaad ku fikirtaan ma lihidin miya? Billah calaykum fikira. Oo qoladiina xariifiinta isu haysata iyo ilbaxiinta aftahanada dadka ka daaya jahawareerinta. Haddaad Cabdiiley ka cabsateen oo idaan dulmigiisa sheegi karin, cadaaladdu waxay tahay brobagandadiisa inaydaan sheegin iyo waxa uu ku farxayo. Waxaway cadaaladdu haddii aadan dulmigiisa sheegi karin, ha sheegin brobagandadiisa iyo waxa uu ku farxayo. Billah calaykum ka gaabsada. Xaqa ma sheegi kartid soo maaha? Walaalkaa allo xidhay ma sheegi kartid soo maaha? Xuquuqdaada aamuska ku dagaalan, aamusnow, ilaanay wixii aad rabtay oo dhan ma sheegi kartid. Laakiin waxa uu jecel yahay keliya inaad sheegtid ood kusoo celcelisid, waxa weye cadaalad ma aha, waxayna ku tusinaysaa damiir xumadaada iyo dadnimo xumadaada. Intaasaan odhan lahaa qolyaha xariifiinta. Anugu xariifiinta aan u bixiyey ee isu haysta inay dadka ka caqli iyo garasho badan yihiin, kana ilbaxsan yihiin, libaaxyana ay yihiin. Xildhibaankan wacayaa hadda.
Inaad maqashaan baan rajeynaya. Asalaamu calaykum, xildhibaan Jamaal. Dadku way ku maqlaan. Waxaan u malaynayaa videogii baa kuu suurtageli waayey, marka khadkaan kaa wareysanayaa, dadkiina way ku wada maqlaan saan rajaynayo. Ma maqashaan? Bal xildhibaan kusoo dhawow.
Hello.
Ha.
Cabdishiid, ma maqlaysa?
Si fiican baan kuu maqlaa, xildhibaan Jamaal.
Cabdishiid, way maqlaysa?
Si fiican baan kuu maqlaa, Jamaal.
Hello, Cabdishiid.
Si fiican baan kuu maqlaa, xildhibaan Jamaal.
Hello.
Waxaad moodaa inuu samaacadda iyo codka ka hadlaysan yahay xildhibaanka. Bal waxaan isku dayayaa inaan meel kalena ka waco.
Cabdishiid, way maqashay?
Ha, waa lagu maqlaa. Ha, xildhibaan, waa lagu maqlaa. Ha, waan ku maqlaa. Khadka caadigaan kaa soo wacayaa, iska dhig. Khadka caadigaan ka wacayaa. Ha, xildhibaan Jamaal, may maqashaa? Ha, waan ku maqlaa, si fiican baan kuu maqlaa. Mana maqashaa? Ha, xildhibaan, waxaan u malaynayaa telefoonka qaybta waxaa kaa hadlaysan samaacadda. Annagu si fiican baan kuu maqlaa ya.
Anigu waan ku maqlayaa, bal imika kale inaad iga wacdaan u malaynayaa markii ku celi.
May, halkanaan kaala hadlayaa, dhib ma laha. Telefoonka caadiga xildhibaan kaa soo wacay. Halkanaan waraysiga ku qaadaynaa. Dadku ma maqashaan? Haddii aad maqashaan, gacanta saasun saas, gacanta kor u taaga haddii ilaha yidhaaho. Way ku maqlaan, xildhibaan. Kusoo dhawow barnaamijka. Bal marka hore, xildhibaan dowladda federaalka Itoobiya ka tirsanaa jiray baad kamid ahayd, muddo badan u dhunduleelay ama taariikhda Etoobiya la socday. Waxaa kale oo aad taxliil ama aad falanqeyn ka siisaa tviyada caalamiga ah iyo tviyada Itoobiyaba xaaladda Etoobiya. Haddaan ugu horreysiiyo su-aasha koowaad, bal xaaladda Etoobiya iyo hadda iyo siday ku sugan tahay, bal wax yar nooga taataabo.
Maya Cabdishiid, walaal, waa ku salaamayaa adiga iyo dadka kugu xiran ee Soomaaliyeed dhammaantood. Marka hore waxaan rabaa inaan ka yara cudur daarto. Markii xildhibaan la yidhaahdo, waa darajo ummadda Soomaaliyeed ay bixiso oo sharaf ay weheliso oo sidii ay qorshuhu uu ahaan lahaa, macnaha haddii wax waliba ay caadi yihiin. Laakiin anigu waxaan ku shaqaynayay bay ahayd nidaam asal ahaan gumaysi ku salaysan oo dadka Soomaaliyeed dhibaato ku qabay. Marka wuu iga hari waaye mooye, dadku si garta unbaa loo isticmaalaa mooye, waxaan hadda jeclahay inay isii raacda ma jeceli oo Jamaal baa horta igu fiicnayd marka koowaad. Laakiin de kolley oo si la ii garto inaad u isticmaashay waan filayaa marka koowaad.
Aada iyo aad.
Intaa kadib, sidaad sheegtay, xaaladda dalkan Ethiopia iminka meel aada u cakiran bay walaal maraysaa, oo waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed way ka warhayaan badankoodu sida wax u socdaan, laakiin kolley in lagu celceliyo hadda wixii ugu dambeeyey waa shay muhiim ah. Marka dalku muddo adigu hadda 3 sano ah ayaa waxaad moodaa kacdoon soo shaac baxay oo dunidu ay indhaha ku qabatay inuu iminka ka taagan yahay oo aan kala go' lahayn. Laakiin kacdoonkaasi maaha mid Iminka bilowday marka xaqiiqda la sheegayo saddexdaa sano unbaa la yidhahdaa, lagu celceliyaa mooye. Nimankani intay dalka qabsadeen 27 sano ka hor ilaa maanta lagama bixin dhibaato. Mar walbana waxaa jirtay dad wax iska caabi samaynaya oo gumaysigaas diidan. Dadkii ugu xooga badnaana dadka Soomaaliyeed buu ahaa. Marka iyada kolley si gooniya baan uga hadli doonaa iyaga iyo wixii la gudboonaa iyo wixii halgankooda uu ahaa intaba. Laakiin marxaladan iminka taagan markaan si rasmiga u qiimeeyo, waayo muddo maalin walba waan la socdaa saddexdaas sano sidii ay u bilaabatay dhibaatadani. Waxaan aaminsanahay nidaamkan maanta dalka Ethiopia ka jira in nabarkaas 15-kii 2015-kii 16-kii soo bilowday, dhammaadkii 2015-kii soo bilowday oo maanta taagan inuusan ka kici doonin. Waa laga yaabaa in geeri iyo dad badan oo dhintaan oo dad badan xabsiya lagu taxaabo oo crisiskaas uu sii yara hawaaro, laakiin xilli dambe oo ay nimankani dalkan nabad ku maamulaan oo nidaamkaas TPLF uu nabad u sii waaro oo dambe waktigeedii uu idlaado. Waxaan filayaa muddo hadda 2016-kii bishii October ayay waxay ku dhawaaqeen emergency ama waxaa la yidhahdo xaalad degdeg ah oo dalka la geliyey si looga hortago dadkii ku kacay oo nidaamkan diiday. 10 bilood kadib ayaa la qaaday markii uu joogay. Mar labaad ayaa maanta la leeyahay waa lagu noqday. Waxaan filayaa maalintii lixaad baan maraynaa, khamiiskii maalinta ahayd baa lagu dhawaaqay iyo jimcihii mid ahayd ma garanaya mar labaad. Taasi waxay calaamad u tahay crisiskani inuusan ahayn ama dhibaatadani mid marna la fududaysan karayo. Ayagana walaahow aada lixaad le waa ku dhacay oo hadda inay naftooda uun badbaadiyaan bay ku jiraan. Marka kacdoonkani muxuu salka ku hayaa, maxaa la raadinayaa? Waa wuxuu u baahan yahay dadka Soomaalida ah inuu si fiican u ogaado. Inkastoo markii kacdoonkani uu bilaabanaya wax yar oo sahlan uu ka bilowday oo sida dhul laysku haysto oo kale oo xuquuqda dhulka oo Addis Ababa agaarkeeda uu ka bilowday, haddana ilaaqdaas Addis Ababa ka kacday waxay soo shaac bixisay mushkilad weyn oo 27-kii sano lasoo dhaafay qarsoonayd. Nidaamkani waa nidaam gumaysi ah, kii isaga ka horreeyey iyo kan labaduba. Inkastoo waxyaabo badan oo welwelcaya korka kore lasoo dhigay, haddana dadku kuma haysan xaquuq, ma haysan xaquuqooda asaasiga ah. Madaxdooda dad dooran jiray ma ahayn, xabsigu iska joogtuu ahaa, dilku mid iska joogtaa buu ahaa. Waxaa intaasoo dhan ka daran boob lagu hayey dhulkoodii ay awoyaashood ka dhaxleen. Oo Ethiopia taariikhyan marka la eego, dhulku waa su-aasha ugu muhiimsan oo laysku laayo ama dagaal loo qaado, waana khayraadka ugu muhiimsan oo dalkan laysku hayo. Dowladduna iyadaa khayraadkaas gacanta xoog ku qabsatay. Dadkii dusheeda ku noolaa 150 milyan ahaana waxay ka dhigatay wax maaragtay sidii madiidiinkii oo kale iyada u jooga meesha oo aan wax ilaahayba haba in yarna aan u hambayn ummadii. Wax ay u hambeeyeen ma jirto. Way jirtaa dad tujaaray, laakiin dadkaas tujaarka ka noqday oo maanta la odhan karo waxbay haystaan waa dad nidaamkan ku tiirsan oo dhammaantood si xaqdarraa wax ku helay. Laakiin badanka dadka, xataa gobolka la yidhahdo maamulkaanu ku abtirsanaa oo Tigray marka la fiiriyo, waad arkaysaa projectyo waaweyn oo maxaa la yidhahdaa maaragtay biyo-xireenno waaweyn, haddii ilahay idankeeda ku leeyahay warshado waaweyn, haddii ilahay idankeeda ku leeyahay waxyaabo waaweyn oo projecta waad arkaysaa. Laakiin markaad eegto projectyadan yaa iskale? Ashkhaas kooban baa iskale. Dadka caadiga ah oo beeraleyda ah oo garab raratada ah oo weli sidii ayay u gaajaysan yihiin. Waxyaabahaasoo iskaashaday ayaa waxay keeneen dadku in ay waxay qabaan aysan mar dambe, macnaa dhibaatada ay qabaan xaalad aysan mar dambe qaadi karin. Marka taas ayaa asal u ah kacdoonka. Dadkanina waxay codsanayaan iminka waxaa weeyaan nidaamkan meesha ka dhisan inuu degan waa waxaa laysku hayaa. Nidaamku wuxuu isku dayayaa arrinta inuu qoomiyadeeyo, arrinta inuu qabaa'ilaada ka dhigo, inuu diimo isku diro, inuu xuduudo dadka isku garaaco, inuu waxyaabo sheekooyin oo kala duwan oo dalal kala duwan baa isoo weeraray yiraahdo. Laakiin xaqiiqdu waxaa weeyaan Dadkii dhulkaa ku noolaa oo doonaya inay xorriyad helaan iyo nimankani nidaam soo jireena oo ilaa 100 sano soo jiray oo ay Dergigii ka dhaxleen, Dergiguna Xayle Silaasa ka dhaxlay, Xayle Silaasana Minilik ka dhaxlay, in ay meeshiisa kusii hayaan oo ay yara sii qurqurxiyaan keliya, laakiin ay halkiisaa ku hayaan. Colaadu halkaasay maraysaa. Waxaana ku odhan karaa waxaa la soo gaaray iminka xaalad equilibrium ah, maxaa la yidhahdaa, xaalad la siman yahay. Nimanka xukunka haystaana aanay marna ay og yihiin maanta inaanay marna suuragal ahayn. Dadkaasi waxay doonayaan in la fuliyo mooye inaan meeshaan nabad lagu wada joogi karin.
Haddaan kaaga dhex galo, Jamaalow, haya.
Waan kuu dhamaynaya. Dadka kacdoonka wadaana way og yihiin nimankani maadaama ay hubkii iyo lacagtii iyo wax walba gacanta ku hayaan, haddii la isku daro in la gacmo maroojiyaa in meeshaa burbur weynu ka dhici karo. Marka xaalad cakiran baanu hadda taaganahay oo nina ninka kale aanu xoog ku maquurin karin. Waa dhamay.
Arrintan qoomiyadaha ood ka dhawaajisa hadda, qoomiyadaha in la isku diro oo dadkii qoomiyado qoomiyado loo kala qaybiyo, waxaynu ognahay Soomaalida iyo Oromada ilaa labadii sane hadda ugu dambeysay in la isku dirayey iyadoo la isticmaalayo Cabdi Iley, inkastoo Soomaalida badankeeda hadda fahantay. Bal arrintaa iyada ah iyo ujeeddada ay ka damacsan yihiin nimanka waddanka xoogga ku haysta, bal noo yar sharax.
Horta in adeer, nimankani dabeecad ah waxay leeyihiin, nimankani waa minority. Waxa weeyaan dhulkani inkastoo dadka ku nool 105 milyan waaye la yidhaahdo, haddana iyagu qoomiyadda ay kasoo jeedaan waa qoomiyadda afraad oo Soomaalidaaba wax badan iyaga ka badan. Sidaa iyadoo abay waxay doonayaan dalka inay ku xukumaan si afduub ah. Ay dhulka haddii dimuqraadiyadu ay ka dhacdo, waxay cuqdad ka qabaan tirada oo ah maadaama ay dad tira yar yihiin, muhiimadda khaaska ah oo ay dalka ku leeyihiin marna kuma lahaan karaan. Marka had iyo goor waddada keligeeda oo ay dalkaa ku xukumi karaan 27-ka sanana ay ku haysteen inta badan xoog ma ahayn, laakiin waxay isku dayaan dadka inay qoomiyado iyo diimo iyo waxyaaba lamida oo kala saaraan. Oromada iyo Soomaalidu waxay wadadan arrintan soo gashay. Way jirtaa Soomaalida iyo Oromada waxyaaba khilaafaad oo taariikhyan ka dhexeeyey markaad eegto isticmaalka dhulka. Markaan ku leeyahay Soomaali iyo Oromo, qoomiyad ahaan maaha, laakiin dadka dariska ah oo ooda isku haya waxyaabo iska maaragtay sida dhulka loo isticmaalayo iyo yaa meel heble iskale iyo waxyaaba lamid oo dadka dariska ah oo marmar ay isku qabtaan oo iska jiri jirtay. Laakiin Soomaali iyo Oromo taariikhiyan cuqdad isu qabto oo dagaallo waaweyn isku qaado oo waxyaabaha u kala baxa mana ahayn. Waxaana ku caddaynaya inaan sida ahayn sida ay isu dhex galeen oo isula degan yihiin. Marka nidaamkani markii uu ciriiri galaba, dabeecad waxa uu ah inuu dadka laftiisa ama diin ama qoomiyad ama waxyaabo lamida u kala qaybiyo. Xataa qoomiyad inta lasoo dhaafo ayaa dadka qabaa'ilaad loo qaybiya. Gobolka Soomaalidaba u tag, waxaan anigu goobjoog ahaa iyadoo ugu yaraan 13 dagaal oo kala duwan ay active yihiin oo aadan wax ka badan 50 kilomitr dhulkaas intaa le ku socon karin. Halkan laba reer baa isku dilay, halkan laba reer baa isku dilay, halkan laba reer baa isku, meel walba qori baa laysoo haystaa. Magaalada ugu yar haddaad dhex tagto, ilaaqda dhex taalla iyo muranka dhex yaalla waad ku jahwareeraysaa. Dhammaantood markaad si hoose u taxliilisood baartana, waxaad ogaanaysaa in uu yahay damin dadka gumaysaha uu dhex dhigay. Sidoo kale qoomiyadaha waaweynna dhibaatooyin bay dhex dhigeen. Marka markii asal ahaan sidaan ku sheegay ararta, dhibaatadu waxay ka bilaabatay qoomiyadan Oromada kacdoon weyn oo ay samaysay. Waddada keligeed oo qoomiyadan Oromada lagu celin karayna waxay ahayd in qoomiyada kale laga horkeeno, waayo waa dad aad u tira badan oo Ethiopia 100-ka milyan, 105-ta milyan kala bar waa. Marka in qoomiyad lagu dhufto khasab bay ahayd, qoomiyad kale ama diin ahaan iyaga loo kala qaybiyo. Diin waa loo kala qaybiyo, hore waa laisugu dayay diin iyo region iyo accent ama maaragtay waxaa la yidhahda lahje iyo hab nololeedkooda in loo kala soocsooco. Taa waa la kari waayey, way midoobeen. Waa in qoomiyado kale lagu dhufto ayaa la bilaabay. Haddii aad xasuusan tahay, Cafartaa la isku dayay in la isku dhufto, Amxaarada iyaga laysku horkeenaa la isku dayay, ayagiyo Gambeela la isku dayay, ayagiyo Benishangul baa la isku dayay, ayagii nimanka koonfureed sida Hadiyoo kalea la isku dayay. Dadka keligeeda oo dabinkii la tuuray aqbalay Soomaalida keliya noqdeen. Markaan Soomaalida kuleeyahay, ummadda Soomaaliyeed oo dariska la-ah dadkan Oromadu Ma doonayn, taariikhiyana way ogyihiin inaan wax dan uga jirin dadka walaalahooda inay isku dhacaan, laakiin maamulkaas uu ninkan hadda xukunka joogo Cabdi mas-uulka ka yahay ayaa loo isticmaalay in laysku dayo in Oromada lagu jahwareeriyo oo halkay Addis Ababa indhaha ku hayaan in xaggaa iyo bariga loo jeediyo, Soomaaliya iyo iyaga laysku burburiyo. Marka ilaaqdan waxaan ku odhan karaa waa mid asal ahaan kasoo baxday Addis Ababa. Ujeedadeedoo dhanina waxay ahayd kacdoonka dadkaas xukunka ku qabsaday oo xorriyadda doonaya in lagu jahwareeriyo. Nasiib darra, dad badan baa ku dhintay, dad malaayiin malyan ku dhowna wuu ku banaan baxay, maxaa la yidhahdaa, ku barakacay oo Soomaali iyo Oromaba isugu jira. Marka asalkeedu arrintaasu halkaa unbay kasoo jeedaa.
Waad mahadsan tahay. Soomaalida, Jamaalow, siyaasadana beryihii hore ama waad kusoo jirtay siyaasadda Etoobiya, Soomaalidu qabiil qabiil baa loo kala qaybiyaa inta badan, waana meesha ay u fududahay lagu kala qaybin karo. Waqti xaadirkan Etoobiya ay saa tahay, shucuubtii ay xuquuqdoodii dalbanayaan iyo xaqoodii, maxaad isdhihi lahayd Soomaalida ama maxaad kula talin lahayd mushkiladan qabiilka inay kaga gudubto, qabaa'ilka dadka loo kala qaybinayo?
Horta inaadeer, marka hore waxaan rabaa inaan ka hormariyo dadka Soomaalidu haddii ay qoomiyad ahaan dad iskugu duuban yihiin, muhiimad bay yeelan karayaan. Muhiimad markaan leeyahay waxa weeyaan, inkastoo dalkan la yidhahdo 105 milyan dadabaa degan, haddana macnuhu ma aha in 98 milyan ay kasoo horjeedo 7 milyan oo Soomaalida. Xaqiiqdu sidaa maaha. Waxa weeyaan Soomaalidu marka Ethiopia la eego dalka ama baaxadda dhulka afar meelood marka loo qaybiyo meel kamida bay degan yihiin. Qoomiyadda saddexaad weeye marka Ethiopiana la qaymeeyo. Marka khayraadka xaggiisa laga qaymeeyana, Ethiopia 2017-kii waxaa la oran jiray miisaaniyaddii ay ansixisay, waxaan filayaa 13 bilyan oo dollar bay ahayd, oo kala bar ka mid ah lacag dibadda laga soo deentay iyo wax la bixiyey ahayd, oo maxaa la yidhahdaa, wax lasoo deentiyo wax maaragtay deeq ahaan loo bixiyey ahayd. Aduu dalka gudihiisa wax adigu 6 bilyan ku dhow ayaa dadka laga soo qaadaa. Marka ay shidaalkay hadda doonayaan inay la soo baxaan 2019-ka uu soo baxo, dakhliga Ethiopia saddex meelood oo meel ka mid ah gobolka Soomaalidu ka imaanaya. Marka haddii aad marka la eego miisaaniyadda dadka ugu qiimaha badan tahay, dalka afar meelood meel leedahay, qoomiyadda saddexaad tahay, dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa siyaasad u dhiganta, darajo u dhiganta oo siyaasadeed inay waddanka gudihiisa ku yeeshaan, awood qaybsiga iyo go'aan qaadasho u dhiganta inay dalka ku yeeshaan baa loo baahay. Si taa loo helana waxaa la rabaa Soomaalidu waxaan ay iyadu isfiirsanayso inay kasoo gudubto, oo dad aada u tiro badan bay wax la wadaagtaa, oo xaqiiq wax badanna Soomaalidu ay miiska uga maqnayd. Way adag tahay dalka aad intaasoo muhiimada ku leedahay, nimanka Adisaaba jooga maanta markaad go'aan qaadashada siyaasadeed ka qaymayso, qabaa'ilka ugu yar Ethiopia waxaan filayaa Shinaasho iyo Argooba iyo wax saasaa la yidhahdaa, gacantaa lagu tirin karaa iyagoo dhan ba, maxaa la yidhahdaa, degmo xataa ma dhama waxay degaan. Marka aad qaranka go'aan qaadashada qoomiyadaha ay ku leeyihiin marka la qaymayo, Soomaalidu qoomiyadahaas way ka hooseysaa. Waxaa keenayna waxaa weeyaan fikirka siyaasadeed oo inagu aynu ku soconay, oo runtii aynu dadaal badan muujinay inaan xaaladdanada wax ka badbaadno, laakiin sida badan mid wareer badan horseeday ah ayaa wuxuu baahan wax badan laga bedelo. Waxa koowaad oo aan isleeyahay way tahay in wax laga bedelana waxaa weeyaan arrintaa qabaa'ilka ku saabsan. Qabaa'ilkan su-aashiisu ay aadka u noqnoqonayso waa mid faa'iido uu cadow ku qabo. Maanta nin shisheeye ah oo dhulkaa u dhashay ama dowladda Ethiopia intaad hor fadhiisato anoo Soomaaliya ila xisaabtan ma oran karto. Waxa koowaad uu ku weydiinaya waxa waye, war adigu Soomaali wakiilka baa qoloma. Mar haddii sidaa aad u bahdilan tahayna, Soomaalinimadaadu inay sii jirto Suuragal ma noqonayso. Dadka Soomaaliyeed marka waxaa laga rabaa inay Ilaahay dadu sharaf siiyey oo dhul siiyey oo tire siiyey oo khayraad siiyey weye, waxaa Ilaahay siiyey intay mahadiyaan inay isku duubni u dhiganta la yimaadaan baa dadka Soomaalida looga fadhiya. Anugu sidaas baan aaminsanahay. Waxaan isleeyahay sidoo kale dadka Soomaalida ah baryahan dambe waan ogahay su-aasha ku saabsan dadyoogu markay kacdoon sameeyaan falsafad koran lagama bilaabo. Dadka waxa weyaan dad baa waxay markii hadda dadku ama qabiil ha ku kaco ama xaafadi ha carooto, dad baa waxaa laga yaabaa intay hebel wax ka sheegayaan maaragtay may dowladda Ethiopia qabsadaan, waxyaabo maaragtay philosophy oo aada u koreeya ay ka bilaabaan. Qof kasta oo Soomaali ah oo garta inuu nidaamkaa diido, ama mid tuulo ka dhisan ha noqdo, ama mid gobol ka dhisan ha noqdo, ama mid kilal ka dhisan ha noqdo, ama mid federaal ka dhisan ha noqdo, haddii qofka Soomaaliga ahi uu waxaa diida yidhaahdo, waxaasi waa gumaysi, hala taageero. Anugu sidaas baan aaminsana.
Waxaad leedahay qof walba oo nidaamka qayb kamida ku kaca, ama guddoomiye degme ama guddoomiye gobol ama guddoomiye ismaamuul, ha la taageero oo ha la dhiirigeliyo, soo maha?
Waxaan kaloo rabaa Markaan sidaa ku leeyahay, waxaan rabaa inaan tusaalayaal la soo qaado. Hadda waxaa kacdoonka maanta maraya Ethiopia waa in nidaamka TPLF la rido. Kama bilaaba TPLF hala rido asalkiisa. Wuxuu ka bilowday in laysku qabsaday buu ka bilowday. Addis Ababa waxaa la yidhi waanu faafinaynaa oo magaaladaanu ballaarinaynaa. Dadkii beeralayda ahaa oo magaalada dariska le waxay dhulka naga qaadi maysaana, waanu kafaynaa iyo nala khisbay. Sida arrintii ka bilaabatay maanta waxay maraysaa TPLF xukunkaa ka degto. Marka wax waliba meel hoosay ka bilowdaan. Waxaan soo qaadan karnaa gubiya Carabta oo kale. Waad ogtahay ugu yaraan shan madaxweynena waa dhaceen, saddex wadanna maanta meelaad ku sheegtaba ma taqaanid. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaan dib dambaba loo arag. Kuwa iminka nabad u degana aafadeedii weli way socotaa, waxaa laga yaabaa in la waayo. Waxaas oo ibiga asalkeeda markay bilaabanaysay falsafad aada u sarreyso oo lasoo akhriyey oo lasoo taxliiliyey kama bilaaban. Gaariyoola khudaari saarantoo dhinac loo turay bay arrintaas ka bilaaba. Maanta waad ogtahay meeshay marayso. Marka waxaa loo baahan yahay dadku marka ugu horreyso kacdeenka bilaabo inaan laga hortegin ee la tabantaabiyo. Waxyaabuhu marka ay bilowdaan meelo hoosay ka bilowdaan, laakiin jahayn bay u baahan yihiin. In lagu soo boodo oo lala diriro uma baahna. Ogogay cadowga ku haystaa wuu ogyahay meesha aad u liidato. Waxaa kaloo rabaa inaad xasuusnaato cadowgani mar walba elementiga qabiilka wuu adeegsadaa, laba siba wuu adeegsadaa. Qof kastoo Soomaaliya oo uu weerarayo qabiil ahaan buu u dilaa. Qof kastoo Soomaaliya oo xukunka u dhiibana qabiil ahaan buu xukunka u dhiibaa. Waa intaa la aamino wey. Marka waxaa la rabaa si looga xoroobo labadaba in la qirto oo wixii qabiil ahaan waxaan ku taageerayo oo ku gacan hayana la yidhahdo war waxaasi waa khalad, iskaga joog. Wixii waxaan gumaysigu soo sameeyey khalad u saameey oo dadkii Soomaalida laga yaabo inuu handadana laftiisa in la qabto, la yidhahdo arrintu meel kaley kasoo socotaaye, laakiin aynu midowno isu nimaadno. Laakiin waxaan rabaa oo aadka hoosta uga xariiqaya waxaa weeye, siduu rababa hayso habeeyo qofkii Soomaaliya oo maanta wax diiday la yidhaahdo waa muqadas, ha la taageero. Waa dhameey.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale aan aaminsanahay inay muqadas tahay. Waxaa jira arrin deegaankii Soomaalida, dadkii gudaha joogay marka laga tago, dadkii dibadda in loo handadayo oo eheladoodii lasoo wacayo ama la xirayo ama ayakiiba intii lala soo hadlo, like baad saartay, comment baad bixisay, maxaad u samaysay, walaashaa baan xidhaynaa, hooyadaabaa la xidhay. Xaqiiqatan nin baa intii lala soo hadlay baa gabar 13 jir ah oo uu dhalay ayaa lala soo hadalsiiyey. Waxaa layihi haddii aadan ka noqonin ood cajalad soo duubin, gabadhaadan hadda kufsanaynaa. Marka tacadiga intaa la gaaray, Jamaalow, dadka waxgaradkiina ay iska daawanayaan, laba su-aalood baan kaa weydiin lahaa. Marka hore, maxaa looga aamusan yahay oo dadka waxgaranaya, aqoon-yahanka, cuqaasha, siyaasiyiintii hore maxay oga aamusan yihiin? Midda labaadna waxay tahay, sidee lagaga hor imaan karaa ama la iskaga caabin karaa baad is leedahay?
Horta walaal, waa su-aal aada muhiim u ah. Horta niyow, nidaamkan wax badan baa waxaan maqlay dadka Soomaalida hore nin ibtilaa baa Ilaahay nagu fiitaxay oo aada u xun oo dadkan si xun u baadilay.
Waa xaqiiq oo waxa weeyaan 60kii sano oo gumaysigan sida tooska uu noo garaacayay, u malayn maayo nidaam 10kan sano siduu dadkaa u galay weli noo galay horta lama soo marin. Sababtoo ah waxa weeyaan inkasta oo gumaystayaashu ay joogeen dhulka, magaalooyinkay ku sugnaayeen, oo waxa weeyaan ninku haddiiba uu hadda waxyeelo baadiyaha u cararo lama dabageli jirin, halkaa unbaa lagaga hari jiray. Ayaguna magaalooyinkaasay joogan oo weliba maalinta joogi jireen. Qoraxdu markay dhacdana magaalada ka adeegan jirtay. Haddaad ka carartana raadkaaga intuu raaco inuu wax ku yeelaa aad bay u adag. Maanta dee waxaa dhacay waxaasaad arkaysaan oo nina looga sheekeynay. Waxaani ma aha wax maanta horta fikirkeedu bilowday, fulinteeda unbaa maanta bilaabatay mooye. Weligeed in la adeegsado qof dulaala oo dhexe oo maxaa la yidhahdaa dalkan u dhashay oo dadkan u dhashay oo isagu afka garanaya oo nidaamkaa waxa Adisaaba laga soo xariiqay siday tahay u fuliya. Wax ay weligood iyo allahood kuna taamayeen dowladdii Xayle Silaase fikirkay qabtay buu ahaa oo iyadu diyaarisay, kii Mangistaa diyaariyey qorshahan oo sidaa qabay oo bolisigiisa ay ahayd. Kuwani marxaladan hadda maanta Geeska Afrika maraya iyo tan dunida ay ku jirto ayaa u fududeeyey warqadihii kuwa hore ay kala qoreen inay sidoodii ay u fuliyaan. Waxaan rabaa inaan si fiican halkaa u yara tilmaamo. Anu waxaan leeyahay meesha laydiin wado weli lama gaarin. Hadda waxa weeyaan telefoon ba dibadda laga soo garaacay oo gabadhii anigu aan dhalay baa layidhi waa la kufsanaya haddaan waxaa yeeli weli waa la dhow yaan anigu aaminsana. Haddaan la kicin oo fadhiga laga istaagin nimankaasi si kastood asal kastood leedahayba lama tuso. Runta inaan sheegaa waa fiicanta. Waxa weeyaan dhaqan ahaan kuuma jecla oo diin ahaan kuuma jecla oo hab nololeedkaaga xataa xoola dhaqatinimada aad tahay kuuma jecla, taariikhiyan kuuma jecla. Waxaad u baahan tahay marka dhibaatada ku haysataa ma aha mid reer hebel iyo qoys iyo meel hoose midna ku kooban, waa asalkaas. Wadada loo soo mari karaana waa in qabiil lagu soo kala qayb qaybiyo. Anigu hadda waxaan aaminsanahay waktigan xaadirkaa sidaynu u naalno wax Cabdi Iley ka baxsan mabay sahlan. Qabaa'ilaad iyo wax lamida iyo wax hoose baan iska wada noqonay. Markaad gudnimada qaayibtana wixii la doono baa lagugu samaynayaa. Dee waadigaale nin Maraykanka jooga baa like uu sameeyey ka baqaya maanta. Kulliga intaa la eg inaanu aqbalnaa oo aad madaxa hoos u rogataa. Dad baa waxay ku odhanayaan haddaynu wax walba aqbalno, dood caynkaasaa jirtay, dagaalka iyo dhibaatada annagu aanu horseeniyo xadadan iyo dhibaatadan haddaanu iska dayno gumaysigu waa inaa aqbali doonaa. Runta haddii la joogo jawaabteedii taasaa. Haddaad madaxa hoos u rogatana kuma daynayo, haddaad xabadda ridana kuma daynayo. Waddada keligeedood waxaan kaga bixi kartaa waxa weeye istaraatiijiyad aada macquul u ah oo qiimaynaysa wacyiga adduunku maanta ka jiro. Runtii fikirro badan oo khaldan oo dadkan dhex yaacay wuu jira. Waxaasoo dhan in taxliil lagu sameeyo, dadka mutacalimiinta soo baxaan, waa la aaminsan yahay in wax la qoro, wixii la xiri lahaa ha la xiree. Laakiin asalka waxay isugu soo uranaysaa, waxay isugu imaanaysaa waa dadka shacabka laftiisa. Iminka Oromada dadka sidaan u kacay, macnaha dadkan hadda dibadda joogo oo maxaa la yidhahdaa activistayaasha iyo siyaasiyiinta iyo xaqiiqa marka la sheego hawlay qabteen ma dadka caadiga oo wadada maraya oo beeralayda ah oo suuqyada jooga oo xamaalatadaaba carooday oo kacay. Dadkii mutacalimiinta ahaa iyo dadkii kaloo siyaasiyiinta ahaana way gacan qabteen. Marka culaysku dhammaanteen waa ina saaran. Haddii maanta uu dhegaysanayo nin magaalada Jigjiga ku noola, waxaa laga rabaa meeshaa hadda aad ku dhegan tahay oo cabsida kugu jirto wax ku meel gaara maaha, cabsidaas ma kici doono. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad is leedahay haddaad xoogaa adkaysato oo iska dulqaadato oo gurigaaga ku jirto waxaan way tegi doonaan, ma tegi doonaan, way soo xoogaysanayaan. Waddada keligeedoo marka inoo furan waxaa weeye si annagu intaynu qori qaadano maanta xabad intaynu nidaamkan la dhacno iskagama celin karno. Taas waan tijaabinay, waana lagu feelgaroobay. Laakiin nidaamkan casriga ah oo Daaquudyadii geeskan, maxaa la ohan jiray, Carbeed oo dhan lagu iyo kuwo kale oo weliba kasii xoog badnaa in la isticmaalo oo istaraatiijiyadda aynu u dagaalamayna in la bedelo. Nidaamkii aynu Xaysilaasa damacnay inaynu kula diriirno qarnigan 21aad laguma diriiri karo. Falsafad cusub baa loo baahan yahay, caqli cusub baa loo baahan yahay. Generationkan cusub oo dhallinyarada hore inuu fadhiga iska istaago oo waxaan diida yidhaahda baa laga rabaa. Qofka Jigjiga jooga oo Dirdhaba jooga oo Qabridahar jooga oo Goday jooga, haddaanu asagu diiday odhan, nin ka soo qayliyey Minneapolis wax ma bedeli karo. Dabinta koowaad oo cadowgaagu isticmaalaya waxaad ogaataa inuu qabiilka yahay. Laakiin fadlan qofka inta qabiil ahaan isu abaabula yidhahda waxaan diiday, hadiidina dhiirigeli, waa la jihayn karaa, waa la kabi karaa. Waxa laakiin aimka ugu muhiimsan uu yahay waxaa weeye qofku wuxuu rababa ha isku abaabulay, nidaamkan meesha ka jira diiday inuu yidhaahdo, inaad meesha ka kacdaan, kuweenaan dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba in la iskaashado. Guduhu markay tillaabo qaadaan, kuwa dibadda jooga inay amplify gareeyaan ama ay microphone lagu hadlo u noqdaan baa laga sugaya. Marka dardaarankaygu waa intaa, waa dhameeyay haddii hadalka aada u badiyey, raalla lahaad.
Aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Jamaal, waan kaaga mahad celinayaa. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa marka dambe khadku inuu noo hagaagi doono, dadkuna ay si live ku arki doonaan wacyigelinta iyo baraaruga kale aad wadid TV-yada Etoobiya ama TV-yada caalamka iyo warbaahintaba aad ka wadidna waan kaaga mahad celinayaa. Ilaahay kheer ha ku siiyo. Cod baad u noqotay kuwaan codka lahayn muddo dheer. Insha Allahu tacaala innagana intaasun baa ina wada saaran. Aad baan kuu salaamayaa, Xildhibaan Jamaal, waadna ku mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Wuxuu ahaa, waan idinka raali gelinayaa, khadka telefoonka caadiga inaan ka wacabay noqotay. Xildhibaan Jamaal wuu soo bixi waayey, laakiin dardaarankiisu wuxuu ahaa kow in wax qof walba oo nidaamka meesha ka jira ama ku tuulo ama ku degmo ama ku ha ahaado ismaamul ama ka Itoobiyaba in la taageero, la iska rab qabsado. Qofku wuxuu doonaya isku abaabulo, qabiil, koox, gruub, degmo, tuulo, xaafad, ayakana in la taageero oon laga hor imaanin. Waa arrinta anugu falsafadan ka duulayey. Qof walba oo mataqana nidaamka kasoo horjeeda inaan taageero, cidduu doonay ha ahaado. Cabdiley taageerada wuxuu igu bixiyey Haadfuul. Haadfuul waa magac fiican, waaba nin fiicanba. Waxa weeye dadkao dhan inaad dulqaad u yeelisid, aada abaabushid, wax allaale wixii systemka kasoo horjeeda waa inaan taageeraa. Ta kale waxaan jeclaan lahaa caawa inaan u mahad celiyo dhalinyarada taageerta ee jabhadda ONLF oo xaqiiqatan dadaal badan soo waday muddo dheer oo u dulqaadatay kana jebisayna derbiga cabsida, derbiga cabsida jebisay waa hore. Ayaku muddo badan usoo dhabar adeegay dagaalka, ama waa lagu kala adkaadaa, laakiin dulinimada iyo dulmiga inaad diidid waad ku saxsanaydeen, waadna ku saxsantihiin, waad nooga horreyseen, waan idiin qiraynaa. Annagana maaragtay waxaan idinka codsanaynaa inaad mataqaanaa nala shaqaysaan ood na karkaartaan. Baabuurka isku dhinac baynu hadda u riixaynaa, ama Dulmidiid ha noqoto ama Siraaj ha noqoto ama aniga oo geedfuul haadfuula ha noqoto, inteenaasoo dhan isku dhinacun baynu u wadnaa. Marka walaalayaalo, aynu garbaha isqabsanno, isku dhinacaynu u riixno nidaamka meesha yaalla, ama tuulaha laga soo horjeedo ama degmo ama gobol aynu wada taageerno. Hal arrin baan soo ogaaday. Cabdiiley maalmahan wuxuu aada ugu faraxsanaa aniga iyo Mustafi iyo jabhadda ONLF waxoogow inay xurgufi naga dhexaysay. Shirqoolkaas oo asagu uu dhigay Nairobi aad buu u qoslayey. Marka aynaan ka farxinin daalimka, dagaalka asaga in la joojiyaan jeclaan lahaa. Cabdiyo, waanu kula soconnaa. Waxaad ku faraxdid ma aanu jecel inaan sameyno. Marka wax kastood ku farxaysid bilcagsiga inaan sameynaynaa. ONLF waa dad halgamayaala. Marka waxa weye insha Allahu tacaala Cabdi aynaan ka farxinin daalimka. Ilaa shalay daraatoole wuxuu ku sheekeynayey nimankii iyo ONLF baa iska hor yimid, aniga igu kacsanaa kuwa reerkay diidan yihiin. Reerka ma diidanin, Ogaadeen iyo Soomaali oo dhan way noo siman yihiin. Guushooda baan raadinaynaa. Reer meel ka hooseysa Ogaadeen ma raadinayno, meel ka koreysa, laakiin Soomaalida oo qoomiyad ahaan isugu dubanna xaqeeda raadsataan raadinaynaa. Waa nin khaa'ina, dadka inuu kala qayqaybiyu jecel yahay. Mar meel hoose ooga qaban, mar meel koruu ooga qaban, mar Soomaali. Marka ha laga digtoonaado, aynaan ka farxinin.
Wax badan oo khaldan waad arkaysaa. Qof walooba ogow, wax badan oo ila khaldan baan arkaa, laakiin waa la iska liqaa. Iska liq, ujeeddada guud ka raac. Wax badan oo kula khaldan baad arkaysaa, ujeeddada guud ka raac, ha ku soo noqonin, iskaga gudub. Waxaan jeclaan lahaa, xalayna uu saaxiibkay soo qoray oo madaxda Dulmidiid ka mid ah, in magaca Nabadiid la joojiyo isticmaalkiisa, especially dhalinyarada Dulmidiid iyo mataqaana kacdoonkii Jidwaaq dhalinyarada hogaaminaysa. Waxaan jeclaan lahaa magaca isticmaalkiisa gebi ahaanba inay joojiyaan oo mataqaana aan la isticmaalin. Sidoo kale magacyada Danley iyo kuwa kale inaan la isticmaalin. Isku dhinac baynu baabuurka u riixaynaa, aynu dhiiqada ka bixino walaalayaalo, baabuurka aynu dhiiqada ka bixino. Daalimkan yara lainoo soo dirayna aynaan maaragtay farxad gelinin, aynaan hoosaasinin. Gacmooda jir bay wax ku qabtaan. Kala fikradaynu nahay. Maanta mudaharaadyadii aan soo dhigay ee Oromada waxaad arkayseen saddex calan baa ka dhex muuqatay oo saddex qaybood oo Oromihii ay kala wadatay. Saddexdaa calan ayaga oo kala wataan ayay haddana wada mudaharaadayeen oo xaqooda raadsanayeen. Marka calamadiina wata, hawshiina wata, laakiin isku dhinac baynu baabuurka u riixaynaa insha Allahu tacaala. Dulmigana waynu wada diidaynaa. Dulmidiid soo dhaweeya, Siraaj soo dhaweeya. Jabhaddana dadaalkii ay samaysay 34-ta sano soo samaynaysa ha lagu ixtiraamo. Waxaynaan fahmaynin bay fahmeen waa hore, waddaday dooniba ha ku raadiyaan, laakiin waa in ayakana lagu ixtiraamo khibradda ay u leeyihiin la dagaalanka ee dulmiga iyo kasoo horjeedkiisa iyo derbiga cabsida inay jebiyeen, ha lagu ixtiraamaan dhihi lahaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Shayaadiin baa dhex yaacaysa, Cabdiile iyo boqol wax nagu soo direen oo dadkii iska horkeenaysa maalin iyo habeen. Ha laga taxadaro, ha laga taxadaro shayaadiintaas iyo munaafiqiinta. In kulligeen oo dhan dulmiga meeshaa ka jira ayaynu diidannahay. Magacaynu dooni aynu wadanno, awooddeenna aynu midayno, dhalinyaradu ha midoodo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.